Maantoo kalena madaxaa furan o madaxaana furan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantoo kalena madaxaana furan, madaxa madaxa. Guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho waa magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maantoo kalena madaxaana furan, annaga madaxaana furan, lama kala maqnee. Maantoo kalena madaxaana furan o innaga madaxaana furan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa bartiisa Facebooka fariin uu soo dhigay waxa uu ku sheegay madaxweynaha oo tix raacaya soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka dib u heshiisiinta ayaa u magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale guddoomiyaha gobolka Banaadir Muqdisho. Waa guddoomiyihii hore, duqii hore Muqdisho. Jow madaxweynaha ayaa ku saleeyey magacaabistan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqe ee uu leeyahay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo horey xilkan u soo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dib u dhiska caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan horumarka gobolka Banaadirba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale inuu mudnaanta siiyo qorshaha xasilinta iyo amniga caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aas-aasiga ah, kuwaasi oo dhammaantood hortobin u leh dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho inuu eebbo u adkeeyo dhammaan hay-adaha dowladda, inuu eebbo u adkeeyo una fududeeyo mas-uuliyadda culus, isagoo ku adkeeyey dhammaan hay-adaha dowladda ee ay shaqo wadaagta yihiin inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerkan madaxweynaha oo lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa dhaqan galay maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay maalin Arbaca ah, waa 7 Setembar, sanadkuna waa 2022-ka. Anigana waxaan leeyahay hambalyo, shaqaa lagaa rabaa saaxiib, shaqo. Haa, waa ku dabaaldegaynaa, laakiin shaqo. Gobolkii waxaan rabnaa waddooyin qurux badan, waxaan rabnaa waxbarasho iyo biyo nadiifa, waxaan rabnaa caafimaad free ah, amnigood wax ka qabato, gobolkiioo la dhiso. Maqnee taariikh meel ku qoran weeye maanta maashii dareen matalaadka weyn ayaa iiga mudan. Maantoo kalena madaxaa furan o madaxaana furan. Waxa weeye gobolka Banaadir in wax laga qabtaahi waa muhiim. Waxaan rajaynayaa annagu eedaynta ka qaybgeli mayno. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxqabad baan ka sugaynaa. Haa, hays oranin idinkuma arkayse afka buuxso, hays oranin idinkuma arkayse aqala jeexo, hays oranin idinkuma arkayse ina adeerso. Waxaan kaa rabnaa waxqabad, waa ku taageeraynaa, laakiin shacabka wuxuu qabo caafimaad free ah, waxbarasho free ah, ee waddooyinkood noo dhisto, biyo macaanood noo samayso. Dadku intaa besay doonayaan. Noloshii maanta waxay noqotay dabaqad sare iyo dabaqad hoose, dabaqadda dhex meesha ka baxday. Dadku qaar gaajo u dhimanaya, kuwa dhergan wey. Waxaad rabaa inaad kuwa dabaqadda dhexe aad keento. Waxaa lagaa rabaa, guddoomiye, waxqabad. Waxaa lagaa rabaa waxqabad. Waxaa lagaa rabaa waxqabad. Waxa weeye fursad baan helnay, way ku soo martay, haddana way ku soo martay. War hooy Hawiyow, waxgarta. War hooy ragga Hawiye xilka qabtow, hurdada joojiya. War hooy ismahadinta joojiya. War hooy Hawiyow, magaxxumada nala daba jooga iyo cadowgayna dacayadday fidinayaan beentiis way dhaha. War Hawiyow, ha la beeniyo dacayadda cadowga. Maantoo kalena madaxaana furan. Haa, war Hawiyow, la shaqeeya guddoomiyaha cusub. War raggiina gararka waaweyne, caloolaha waaweyne, wax quura. War waddooyinka Muqdisho hala dhiso. War bilicda magaalada ka shaqeeya. War argagixisada tilmaama, waa kan halkan ku jiraa. Dadka dhanba askar ha noqdaano sidoo amniga loo sugo. Haddii kale waad dhimanaysaa. Maalin kas tacsi ayaad Astaan u noqonaysa waa Daahir Calasow le hambaliya mar kale. Maantoo kalena madaxaana furan.